Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Warsaar TV. Beelaha Samaroon iyo Ciise oo wada abaabul dagaal oo aad u xoogan, islamarkaana ciidamo ballaaran geeyey deegaano markaasi shalay lagu dagaalamay. Haddaba maxay tahay ujeedada ciidamada ay ugu qufayaan deegaanadaasi? Waxaan rabaa inaan kula wadaago sababta ka dambeysa. Militariga Somalilandna waxa ay ku qulqulayaan deegaanka Habaas oo markaasi ay ku dagaalamayaan labada maleeshiya beeleed. Haddaba maxay tahay sababta ay u tagayaan ciidamadaasi ka tirsan militariga Somaliland, islamarkaana ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan militariga Somaliland ay geysay maamulka Somaliland? Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogahaas oo dhammaystiran, balse ka hor daawade waxaan kaa dalbanayaa inaad channelkeena kusoo biirto, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Halkani waa Warsaar TV. Beelaha Samaroon iyo Ciise ayaa waxa ay wadaan abaabul ciidan oo ka dhan ah dagaal markaasi ka dhacay deegaanka Habaas ee gobolka Salal oo markaasi hoostaga degmada Saylac ee gobolka Salal. Beelaha Gadabursi iyo Ciise ayaa waxa ay deegaanadaasi kusoo bandhigeen ciidamo markaasi aada u fara badan, islamarkaasina ay ku sheegayaan in ay difaacayaan deegaanadaasi. Beesha Gadabursi ee degta gobolka Awdal ayaa waxa ay soo bandhigtay ciidamo aada u fara badan, islamarkaasina ay ugu magac dareen ciidamada madaniga ah ee beesha Gadabursi ay ugu magac dareen ciidamadaasi, waxaana lagu soo bandhigay deegaano markaasi u dhow degmada Habaas ee gobolka Salal, islamarkaana waxa ay sheegeen in ay iska difaacayaan ciidamada beesha Ciise ee deegaanadaasi ku qulqulaya, ayna la dagaalami doonaan. Awood ciidan ayay halkaasi kusoo bandhigeen, iyagoona soo bandhigay gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan, waxayna sheegeen in ay iska difaacayaan maleeshiyaadka markaasi halkaasi doonaya in ay dhulkaasi kala wareegaan. Odayaasha ayaa baaq u diray beesha Ciise, waxayna ugu baaqeen in ay ka laabtaan go'aankooda ah dhul ballaarsiga, islamarkaana ay ku noqdaan deegaanadii markaasi ay ka yimaadeen ee ahaa ka tirsan markaasi xuduudka. Sidoo kale Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa geysay deegaanka Habaas ee markaasi shalay lagu dagaalamay. Ciidamada militariga Somaliland ayaa gaaray deegaanka Habaas oo hoostaga degmada Saylac ee gobolka Salal kadib iska horimaad kooban oo dhex maray labada beeleed ee walaalaha ah ee kala ah Samaroon iyo Ciise. Ilo wareedyo deegaanka ah ayaa xaqiijiyay in faragelinta degdega ah ee ciidamada Somaliland ay keentay xaaladda inay si dhaqso ah loo dejiyo, islamarkaana labada dhinac ee beelaha walaalaha ah ay ka baxaan deegaano markaasi ay ku hareereysan deegaanka Habaas ee gobolka Salal. Wararka laga helayo waxay sheegayaan inaysan jirin khasaare naf iyo maal leh oo ka dhacay deegaanadaasi, iyadoona ay jiraan dhaawacyo kooban oo soo kala gaaray labada dhinac, islamarkaana loo kala qaaday goobaha caafimaad. Xaaladda guud ee deegaanka Habaas ayaa haatan ah mid degan, iyadoona ciidamada ammaanku ay weli ku sugan yihiin halkaasi, ayna xaqiijinayaan nabadgelyada ugana hortagaan in mar kale uu dagaal ka qarxo. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland ayaa sheegay in ay wadaan abaabul xooggan oo markaasi ku aadan sidii loo xoojin lahaa dagaalkani. Shacabka ku dhaqan degmada Habaas iyo deegaano ku dhow ayaa sheegay in xaaladdu ay haatan tahay mid degan, ganacsigii iyo dhaqdhaqaaqii caadiga ahaana ee bulshada ay si tartiib tartiib ah u soo laabanayaan kadib cabsi iyo walaac soo wajahday intii uu socday iska horimaadka u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee Samaroon iyo Ciise. Dhanka kale, saraakiisha ammaanka Somaliland ayaa sheegay inay sii joogi doonaan deegaanka maalmaha soo socda si loo xaqiijiyo nabadgelyada loogana hortago isku dhacyo kale oo soo noqda. Waxaa kaloo Xuseen in ay bilaabi doonaan kulamo wadatashi ah oo lala yeelanayo odayaasha dhaqanka, waxgaradka labada beelood ee si xal looga gaaro khilaafka soo noqnoqday ee halkaasi ka taagan. Ugu dambeyn, mas'uuliyiinta iyo waxgaradka deegaanka ayaa ugu baaqay labada dhinac in ay muujiyaan is-xakameyn kana shaqeeyaan nabad, wada noolaansho iyo xasillooni, iyagoona xusay in colaadda beelaha ay khasaaro uun horseedi karto bulshada, islamarkaasina aysan ugu jirin Wax faa'iido ah oo markaasi bulshada horumar u ah. Deegaanada hoostaga degmada Saylac ee markaasi xarunta gobolka Salal ee ay la baxday Somaliland ayaa haatan waxaa ka taagan xaalad markaasi ah xaalad dagaal oo kacsan, iyadoona maalmihii u dambeeyay beelaha walaalaha ah ee Gadabursi iyo Ciise ay wadeen abaabul ciidan oo markaasi ay ku doonayaan in ay mid kastaba midda kale ka riixdo deegaanadaasi. Arrintan ayaa imaaneysa kadib markii buugga Xeer Ciise ee la doonayay in lagu soo bandhigo magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal la hakiyay kadib rabshadihii ka dhacay degmada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, kuwaasoo shacabka gobolka Awdal ay uga soo horjeedeen in buugga Xeer Ciise lagu soo bandhigo degmada Saylac ee xarunta gobolka Salal, taasoo keentay in maamulka Somaliland ay gebi ahaanba buuggaasi hakiyaan islamarkaasina ay hawada ka saaraan. Hase haatee beesha Ciise ee dooneysay in ay buuggani awal soo bandhigaan islamarkaasina qarash badan ku bixiyey sidii ay buuggan usoo bandhigi lahaayeen ayaa waxa ay sheegeen kadib markii loo diiday in buuggaasi lasoo bandhigo islamarkaana la joojiyey in ay awood kusoo bandhigayaan, waxayna intaasi kadib bilaabeen abaabul ciidan oo ay kula dagaalamayaan beesha Samaroon ee degta deegaanada markaasi ka tirsan gobolka Salal ee u dhow degmada Saylac. Ee laba daawada wixii warar oo kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, balse daawada ilaa iyo dhammaadka haddaad nala joogtay channelkeena kusoo biir, muuqaalka sii share garay, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faalladana noogu reeb aragtidaada.